Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad channelka taageertaan oo subscription iyo like aad runtii maaragtay aada nagu kaalmaysaan. Arrinta labaad, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo baarlamaankii Soomaaliyeed. Baarlamaankii Soomaaliyeed runtii saluug badan ayaa ka jira. Waxqabadkiisii waa yaryahay, imaanshihiisii waa yaryahay, yacni habsami u socodkii waa yaryahay. Dhibaato badan baa ka jirta. Badanaa waan eegaa doodaha halkaa ka socda markay dadku soo tabiyaan oo soo geliyaan baraha bulshada. Mar walbana niyad xumo ayaan ka qaadaa. Yacni mar walba waxaa ii muuqata baarlamaan aan sidii la doonayay inuu u shaqeeyo u shaqaynayn. Meesha waxaa intaa ka taagan muran. Qofkii baarlamaanka ahaa ama maarata xildhibaankii hadlayay ayaa kuwo kale ku kacayaan. Guddoomiyihii iyo isagiibaa is haysta, isagiibaa kuwo kale ku qaylinaya. Yacni waa mashaakil, mashaakil. Qof baa soo istaagaya, qaar kalaa kusoo buuqaya, kuwiibuu u jeesanaya, wixii dhan waa ka jeesanaya. "Xildhibaan, aamus, aniga faraha iga qaad, hay soo gelin," babababa, wax caynkaasoo kalaa. Guddoomiyihii baa ku xiiqaya: "Xildhibaan, waad ka baxday mawduucii, waad ka baxday ajandihii, waad ka baxday, kusoo noqo." Markaasuu wuxuu ku jeesanayaa guddoomiyihii oo leeyahay: "Guddoomiye, igadaa buuqa, saacad anaa iskale, waqtigaygii weeye meesha maxaad." War meeshii oo dhanba waxay noqotay yacni meel ixtiraamkii iyo habsamidii iyo milgadii ay lahayd oo dhan laga tuuray. Maxaa waxaan haddaba u sababa? Waa inaynu isweydiino. Xildhibaanadu horta markay halkaa joogaan waxay rabaan iskama shaqayn, iskama samayn karaan. Sababo badan ayaa jira. Horta wixii ay samaynayaan waqti baa xadidaya, ajenda xadidaya, waxba mowduuc baa loogu talagalay meesha in laga hadlo. Waa inay mowduuca wixii la doonayo oo ay wax ku biirin karaan waa inay ku biiriyaan. Waqti baa loo qabtay, waayo dad badan baa hadlaya, waqtigoodiina waa inay ilaaliyaan. Horta qofka hadlaya taasaa laga doonayaa. Midda labaad, kuwa bannaanka fadhiya oo isaga aan marka inay ammaan geliyaan baan rabaa oo u ogolaadaan, ma garanaysaa, waqtigiisa inuu hadlo, ama aanay ku buuqin, ama aanay dhaliilin, ama aanay buuq soo jeedin. Haddii fikradaha halkaa uu ka soo jeediyay ay diidaan, waxaa laga yaabaa inay siyaabo badan kusoo gudbin karaan. Haddii fursad loo siiyo markay meesha fadhiyaan inay ka hadlaanna, way ka hadli karaan. Haddii kalena ha dhowto waqti kale ha ka hadleen ama qoraalba ha kusoo gudbiyeen. Laakiin in meeshii laysku cayrsado oo sidii, magaranaysa, caruur dugsi hoose ku jiroo kale marba dhinac laysula yaaco, laysku buuqo oo waxba la kala maqli waayo, taas runtii waa ayaandaro Soomaaliyeed. Mana aha wax meel ina geynaya, mana aha wax bilaya sumcadda iyo kalsoonida lagu qabo baarlamaanka Soomaaliyeed. Sababto waxa weeye, qof walbo Soomaaliyeed oo baarlamaanka daawadaa waxaan u malaynayaa dareenkaygoo kale inuu qabo oo uu diido ama naco waxa halkaa ka socda. Sababto waxa weye, waxaas waxaan sugaynay ma aha. Arrinta kale waxa weeye, waxaan u malaynayaa guddoomiyuhu in, ma garanaysaa, runtii dadka xildhibaanada ahi aanay u haynin sharaf weyn ayaa muuqata. Waayo qofka markii qadarinaya sharaf loo hayo waa la dhegaystaa oo aad iyo aad ayaa dhagaha loogu raariciyaa ama waxa uu sheegayo loo qiimeeyaa. Laakiin sababta ay isaga indhatirayaan ama ugu soo dhiiranayaan ama ay maaragta caynkaa, waxaan u malaynayaa inay tahay cillado isagu uu leeyahay ama karti xumo xaggiisa ah. Guddoomiyaha waxaa la sheegayaa in lagu tuhunsan yahay inuu runtii uu yahay nin musuq maasuq badan. Anigu waxaan caddayn kara maaha, laakiin waa dadku siday sheegayeen. Lacagaa laga qaylisiinayay maalin dhaweed, laga shanqarinayay, la yiri boqol boqol dollar miyaa waxbaa layska ururiyaa, meelay lacagtii aaday iyo xisaabteedii lama hayo. Waxaa kaloo la sheegayaa inuu xildhibaanada laftoodii u kala eexanayo, qaarna fursado ay ku hadlaan uu siinayo ama guddiyada maaragtay kala duwan uu ku darayo, qaarna uu fursadahaasoo kale u diidayo. Waxaa kaloo la sheegayaa in waajibkii baarlamaanka oo dhan uu ka leexday oo, ma garanaysaa, uu fulintii la saaxiibay, fulintii la doonayay inuu korjoogteeyo oo la xisaabtamo, inuu maaragtay waxyaabaha ay ku xadgudubka ay sameynayaan uu maaragtay u fududeynayo ama uu maaragtay leeyahay waxba maaha.
Isagoo ku doodaya wada shaqayn baan samaynaynaa iyo inay wax hore u socdaan baan samaynaynaa. Marka waxaan qabaa guddoomiyaha laftiisu inuu dhibaatooyin leeyahay, ayna tahay hadduu doonayo in dadku ixtiraamaan ama hawsha baarlamaanku si hagaagsan ay u socoto, bal marka hore inuu asagu karti iyo cadaalad iyo waxqabad iyo magaranaysa hufnaan uu la yimaado, xildhibaanadana uu ka dalbado. Ugu dambeyn, waxaan u malaynayaa inay mudan tahay xildhibaanada Soomaaliyeed bal in la tuso waxyaabaha maaragtay sida shirku u dhacayo, in la tuso fideoyaashaas, in dib loo tuso si tababar ay ugu noqoto oo maaragtay khaladaadka jira loo saxo. Waxaan kaloo rajeynayaa xildhibaanada in dad khuburaa loo yeero oo kala hadla bal nidaamka ama maaragtay procedureka iyo habka uu ku shaqeeya baarlamaanku ama qofka parliamentarianka waxa laga sugayo, dad u sheega, yacni is-ixtiraamka dhexdooda ah, yacni soo diyaargarowga iyo waxa ay ka hadlayaan say usoo diyaarsan lahaayeen, si magaranaysa waqtiga ay u ilaalin lahaayeen, si waxyaabo badan baa jira. Dadka Soomaaliyeed markay arkaan xildhibaanadoodiiyo sidaa u dhaqmaya, runtii sharaf dhac bay ku tahay, mana helayaan qadarintii loo baahnayd, ma helayaan. Ummaddiina waxqabadkii laga sugaya inay u qabtaan uma qabanayaan. Marka walaalayaal, arrintan si kooban baan uga hadlaynaa. Ujeedaduna waxa weeye inay baarlamaankeennu ay baraarugaan oo hawl wacan oo taa dhaanta ay qabtaan, sida ay maanta wax u qabtaan si ka wanaagsan inay wax u qabtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qallac, barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.